Xukuumadda Puntland ayaa si cad uga hortimi wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku samaynayso, kaasi oo ay ku tilmaantay in dana siyaasadeed oo gaara laga leeyahay. Dastuurka ku-meel gaadhka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waa heshiis bulsho kuna dhisan isfaham siyaasadeed iyo dib u heshiisiin qaran kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Sidaa darteed, madaxda iyo hay-adaha dowladda federaalku awood uma laha in ay bedelaan hanaanka dowladda dhexe ee u dhisan tahay ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo tubta dowlad dhiska ee ku dhisan dastuurka kumeelgaadhka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale, Puntland ayaa waxa ay ugu baaqday labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare in aysan qayb ka noqon in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaadhka iyo wax kabedel kasta oo keeni kara khilaaf siyaasi ah, kaasi oo dalka Soomaaliya ku yimaada. Sidoo kale, Puntland waxa ay caddaynaysaa in aysan marnaba qayb ka noqon doonin dhaqangelinta wax kabedel kasta oo dastuurka lagu sameeyo iyadoo aysan Puntland qayb ka ahayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saartay madaxtooyada Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ka soo baxay kadib markii maanta madaxweyne Deni uu kulan deg dega la qaatay golihiisa wasiirada, islamarkaasina uu kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada Soomaalida iyo weliba sidoo kale tan Puntland. Sidoo kale, shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa waxaa looga hadlay xaaladda deegaanada Puntland ka taagan, taasi oo ay ugu horeyso khilaafka ka dhex taagan mucaaradka iyo weliba xukuumadda ee ku salaysan arrimaha doorashada. Xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa mar kale ku celisay golaha wasiiradana maanta ka sheegtay in markaasi ay xukuumaddu u diyaarsan tahay in doorasho qof iyo cod ay qabato, iyada oo markaasi muran xooggan uu ka taagan yahay. Xaaladda doorashada deegaanada Puntland ayaa marba mar ka dambaysa kasii daraysa, iyada oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay, islamarkaasina laysku hayo sidii loo qaban lahaa. Balse xukuumaddu waxa ay mar walba ku celinaysaa in doorasho qof iyo cod ay qaban doonto. Baarlamaanka Puntland oo maanta looga doodi lahaa xeerka doorashooyinka oo wax ka bedel lagu sameynayay ayaa guddigii arrintaasi loo xil saaray waxa ay sameeyeen in markaasi ay diideen, islamarkaasina ay kasoo horjeesteen sida wax loo wado, ayna sheegeen in dib loo dhigo. Balse guddoomiyaha baarlamaanka oo arrintaasi ka hor yimi ayaa hoolka ka kacay kadib markii uu arrintaasi ka xanaaqay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in baarlamaanku uu isagu soo noqon doono maalinimada Axadda ah, arrintaasina laga wada hadli doono. Guddigiina waa uu kala diray, isla markaasina waxa uu sheegay in aan haba yaraatee xukuumaddu aanay marnaba ka tanaasuli doonin doorashada qofka iyo codka ah. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.